Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 178aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiina dhegaysanaysa ay la socotay, waxaynu ku soo qaadanay darsigankii ka horreeyey gaadiidka iyo dadka fuushan iyo baabuurta iyo dhibta ka timaada axkaamteedii baynu ka soo hadalnay. Bal maantana waxaynu ka hadli doonaa baab aan kaa ka fogeyn oo ah markay dowladi jirto ee maamul ummaddu ay samaysatay uu jiro, cidda ka hor timaada iyo xukumkeeda, oo macnaa fii bayaani axkaami albuqaat, buqaadda nimanka la yidhaahdo, buqaadda ummadda magaca shareecadu ay u bixisay iyo axkaamta lagula dhaqmayo haddii waddan islaama ay ku baxaan waxa la yeelayo. Waxaana loogu magacaabay buqaad waa libakyihim, xadgudubka ay samaynayaan iyo majaawisadii ay ka gudbeen iyo cadaawadda ummadda dhexdeeda ay ku samaynayaan. Haddaba waxay leeyihiin shareecadu buqaad cid kasta ma noqoto, laakiin saddex qolo ayaa buqaad la yidhaahdaa. Sharciguna wuu farayaa madaxweynaha markaa joogay iyo ummaddaasoo u midaysan inay la dagaalamaan haddii saddex shardi la helo, oo wayuqaatilu ahlulbaqyi bihalaathati sharaa'ida. Ahlulbaqyigii saddex shardi marka la helo waa lala dagaalamaya. An yakuunuu fii manaca awalan, waxaa dagaalkoodu bannaanaanaya marka ay haystaan awood gaar ah amba gobol ka mida waddankii ay qabsadaan, ay yihiin dad wax iska manciyi kara oo awood ciidan haysta ama hubaysan, tirana leh, hor joogana leh, oo qodobkaa ilaa la helo lama weerari karo. Wa an yakhrujuu can qabdati alimaam, waana inay ka baxaan intii ummadda halkaa joogtay iyo madaxweynahooda ka amar qaadanaysay. Wa an yakuuna lahum taawiilun saa'iq, isla markaasna waa inay haystaan, faasidba ha ahaadee, aayad amba xadiid ay awilayaan oo ay iskula saxan yihiin, aamineenna in shareecada meel lagaga dhacayo. Haddaba goorma ayaa madaxweynaha laga hor yimi ay u bannaanaanaysaa? Marka uu cidi ka hor timaado. Tusaale ahaan, saddex shardi ayaa ummaddu madaxweyne uu ugu samaysmaa. Saddexdaas shardi dhammaan way ka duwan yihiin sida qaababka maanta jumhuur ay dimuqraadiyadda qaabka ay wax u doortaan way ka duwan tahay. Oo awalan waa inuu ku yimi imaamnimadu waxay ku guntataa saddex arrimood miduun: min baycati ahli alxilli waalcaqdi, wahum alculamaa wa wujuuhu nnaas almutayasir ijtimaacuhum. Wuxuu ku iman karaa qof ay doorteen dadka inta indhaha u ah ee Qur-aanku mala uu ka cabiro, oo ahlulxilli waalcaqdi la yidhaahdo, oo dadka muuqanaya ah ee ummadda acyaanta u ah, sida culimada, sida dadka dee ganacsatadii, dhakhaatiirtii, madax dhaqameedkii, intii kulmi karta. Qaab labaad oo madaxweynaha islaamka lagu doorto waxa uu ku yimaadaa in madaxweynaha markaa jooga uu cayimo intuu nool yahay qofka bedeli doono, oo uu tababar sii siiyo, howlo u sii diro, oo ehelna waa inuu u yahay imaamnimada. Amaba waxa uu samey khaliif buu ka sii xataa marka uu maqan yahay, sidii Abibakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu waardaa Cumar uu xilka ugu wareejiyey. Waxaa kaluu samayn karaa in ka mid ah ayuu talada ummadda kaga tegi karaa, oo markaa intiinaas ama wasiiradiisii amba dee matalan guddoomiyihii guurta iyo kii baarlamaanka oo kale, dese imankaynu wax u dhisno qaab noocaas oo kalea oo dad taladu ay ka dhexaysaa, intaa mid ka mid ah iska dhex doorta uu yidhaahdo. Waa qaabka labaad, ama uu farfiiq madaxweynuhu sameeyo, amba uu cid dardaarmo xilka uu kaga tago, amaba arrinta saddexaad oo ah mid xoog ku qabsadayba.
Inqilaabayba xataa iyuu ehelba u ahaaninba. Mar haddii ummaddii ku urursan tahay, in la kala daadiyo way ka dhib badan tahay fawdadu wax walba. Haddaba maxay yihiin buqaad? Maxaa la yidhaahdaa? Oo markaynu idhaahno saddexdaa shakhsi marka laga hor yimaado ayuu dagaal gelaya oo dadkii uu hayay shacabka uu dagaal gelinaya si looga hortago kooxda goosatay oo sharkooda looga nabad galo. Af Soomaaliyan mela jabhad bay soo baxaysaaba. Haddaba buqaadu oo dad muslimiinta ka mid ah oo madaxweynaha daacadiisii ka baxay, qawaanintii sharciga ahaydna u hoggaansami waayey, diidayna wixii waajib loogu lahaa, la dagaalamayana muslimiinta iyo madaxweynaha markaa joogaba, maxaanay awilanayaan axkaam iyagu ay iska dhaadhiciyeen. Haddaba arrinta aayadda ogol dagaalkooda, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa." Haddiiba laba bulshada ka mid ah iska kiin qabtaan amba laba kooxood, fa aslixuu baynahumaa, wanaag ku dhex gala. Fa in baqad ixdaahumaa cala alukhraa, haddii midi ay ku xadgudubto intii heshiisku dhacay tii kale, faqaatilu latii tabqii, tabaadilka wadda ee gardarrada wadda la wada dagaalamo, xataa tafiya ilaa amri illaah, ilaa ay arrinta Alla u soo noqonayso. Fa in faa'at, hadday soo noqoto marka la kibirjibiyo, fa aslixuu baynahumaa. Haddaba aayaddu waxay ka hadlaysaa dee laba shakhsi amba laba kooxood oo isqabtay heshiisiintooda. Xaggee baynu uga deliishanaynaa xukumka ciddan ka hor timi madaxweynaha? Waxaynu uga deliishanaynaa mar haddii sharciga uu ina faray cidda isqabatay islaama wanaag ku dhex gala, cidda idiin qabsoomi weydana ee xadgudubtana dhinac ka wada noqda. Mar haddii ummaddiiba dee horjoogaheedii ay cidi ka hor timaado, ay kasii awleysan tahay, sida Muslim ku sugan iyo keyrkiiba kitaabka Muslim qoray. Can Carfajata radia Allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu waxaan maqlay nebiga oo yaquulu leh: man ataakum, cidda idiin timaada iyadoo weerara, wa amrakum jamiicun, iyadoo calaa rajulin, oo uu arrintiinu ku urursan tahay nin keliya, yuriidu an yushuqa casaakum, dabeedna damcaa inuu kala qaybiyo, amba qabiil ha ku kala qaybinayo, amba koox diimeed ha ku kala qaybinayo, amba ha ku kala qaybinayaba siyaasade, faqtuluuhu, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Maxamed dile. Faman araada an yufariqa amra hadihi alumma wa hiya jamiicun, cid kastoo ummad midaysan oo ku midaysan maamul iyo madax damacda in la kala qaybiyo iyagoo, fadribuuhu bisayf, luqunta seef kaga jara, kaina mankaan, cidduu doonaba ha noqdo. Marka waa qodobkii koowaad shuruudda ahayd. Mar hadday baxeen, awood ciidanna ay samaysteen, gobollo dalka ka midna ay qabsadeen, in lala dagaalamo oo madaxweynuhu hogaamiyo mashruuc bay noqonaysaa. Markay gobolka gaarka a degeen ama buuraha galeenba, wa an yakhrujuu, waa inay ka baxaan can qabdati alimaam, inta dee ciidanka madaxweynuhu uu ka shaqeeyo dalkaasi uu leeyahay, bileys iyo military nooc doonaba ha noqde, waa inay baxaan. Waa niman dee ku talagalay dagaal iyo burburin oo mancadaas. Qodobka koowaad ah waa shawkay leeyihiin awood leh, tiray leeyihiin hubaysan, horjoogay leeyihiin ay adeecsan yihiin. Waa hadday haddaba afraad yihiin, ashkhaas cadhootay oo maamulka wax ku dhaliilaysa, miya? Maya, lalama dagaalam. Mar haddaanay hubaysnayn, mar haddaanay dagaalamayn, dee waxay tabanayaan baa laga raaligelinaya, laakiin weerar ma jiro. Qodobka aynu nidhi waa inay ka baxaan qabdadii iyo awooddii madaxweynaha, waxaa u wehelinaya qarinta saddexaad, wa an yakuuna lahum taawiilu saa'iq. Waxaa jira taawiil ay sharciga oo ay adeegsanayaan. Waxaa fahmaysaan marka mathalan soo qaadno, tusaale ahaan wakhtigii Cali kooxdii la dagaalamaysay waxay isku macaashsiinayeen oo ay deliishanayeen oo ay uga hor yimaadeen: Cali wuxuu garanayaa cidda Cuthmaan dishay. Markaa dee madaxweynihii islaamka cidda dishay in lala dagaalamo waa sharci. Cali oo amiirkeennii ahayna waxba wuu ka qaban waaye. Sidaa awgeed baa safkaasi ay ciidankaa u noqdeen oo ay u dagaalamayeen. Ijtihaadkaasaa hayey, Faasidba ha ka noqdee. Markaa Caalina isagoo aynu ogeyn dee taariikhdu diinta ku leeyahay, in la yidhahdo diintii buu ka baydhayba, amba amiirkii muuminiinka ciddii dishay uu og yahay buu ka badheerayba, inuu waxba ka qaban waayo, waad garanaysaa inuu taawiil faasida yahay, ama waad wuuna la dagaalamay Cali. Haddaba maxaa ka horreysay dagaalkiisa? Waxaa ka horreysay inuu cid u diray. Sharciguna uu ogol yahay in cid loo diro oo la yidhaha maxaad tabanaysaan, oo la turxaan bixiyo. Ilaa ay diidaan lalama dagaalami karo. Cabdilaahi binu Cabbaas buu u diray Cali. Cabdilaahi binu Cabbaas 4000 oo ka mid ah ayuu xaqa fahamsiiyey oo soo noqday, laakiin intii kalaa daa'imtay. Saasuu Cali kula dagaalamay marka nimankaa khawaarijta la odhan jiray. Abubakar wakhtigiisii oo kale waxaa jiray niman islaam ah oo sidaa qoladaa Cali ka hor timid sekada diiday oo ku xidhay sekadan waxaan u dhiibaynaa cid noo ducaynaysa oo ducadooda nagu nadiifinaysa, oo markay noo duceeyeen xoolaha iyagu tarmayaan, sida Ilaahay uu u yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wa salli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Aayaddaa 103 Suuratu Tawba ayay deliishanayeen. Waxba kuu dhiiminayn Abibakarow. Dabeedna ilaa uu Abibakar dagaal ku qaaday erge kadib uu farayna, wallaahi haddii xadhigga lagu soo kaxeeyo sekada lay diido waan dagaalamaynaa. Waxaa kaloon la dagaalamay man faraqa bayna azakaati, qofka kala saara salaada iyo zekadana waan la dagaalamaynaa. Dhammaan waxayna tusinaysaa arrimahaasoo dhammi in waxaa la diidayaa ummaddu mar haddii taladoodu meel ku urursan tahay, xataa madaxweynahaasi faasiq ha noqdo, xataa haweeney ha noqdo aan sharciba u ogolayn, xataa sakhraanba ha noqdo, mar haddii bulshadu meel looga taliya ay leedahay, waxay dhaantaa jinac duulaan madaxii laga jaray ama shinni boqorkii laga dilay. Qaabkay u dhaqmi lahayd bay u dhaqmaysaa. Marka shareecadu qaabkaasi u ilaalisay. Marka taawiilka saa'iqiina macnihiisu sidaasuu inoo ayuu noqonaya. Bal waynoo dersigan dersiga xiga oo aynu ku faahfaahin doono isla qodobkaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.